1913-kii, 1913, yaa nin la yidhaahdo Richard Corfield oo muslimiinta baabaha ka dhigay Nigeria, Afrikaanka oo dhan intuu xirxiray wuxuu ka gedi jiray meelahan Maraykanka. Generaal British uu ahaa oo dee adduunka baabaha ka soo dhigay. Yaa waxaa la yidhi Malaysiya yar oo madax duub ah waxay ka bilaabataa la yidhi Soomaaliya. Anaa saarbaha ku soo qaadanaya kuwa anaa idin baraya. Generaal Richard Corfield waa soo baxay, ciidamuu soo qaatay. British intelligence waxay ku dhaheen, "Dhegayso, ninkan fool to fool, direct war ha la gelin," baa la yidhi. Ninkan Sayid Cabdulle Xasan baa la dhahaa, nin xun waaye, duubkiisa dheer ha arkin, warankiisa dheer ha arkin, nin libaaxa waayaa la yidhi, ma garat? Dagaal toos ha la gelin baa lagu dhahay. Wallaahi waanan caadi ah, briefing ayaa la soo siiyey. War kuwa ka xoog waaweyn baan shaarbaha ku qaatuu yidhi. Waa isa soo maqiiqay meel meeshaana lagu qabsay isagii macal ciidankiisa kabtayda aawe ah ka dhacday. Shaarbaha Koofil lagu qaatay, waa lagu korgebiyey. Yaa dhaantadan hadda ee ogaadooyinka ay ku kor waxay la dagaalaan ay ku kor dhaantaynayaan meeshaasay ka imaatay. Koofil waa ku korgebiyey, wuxuu yidhi, "Koofiyow, adaan dunida joog, adaa jiito dunida joogayn," baa layidhi. Gabay dheer aa lagu kortiriyey. Marka Britishkii ciil aa qabtay generaalkii bese ay ku dhaaranayeen ee dadka u soo qaqabanaya Afrikaanka ay ka gedi jireen Maraykanka iyo ay geena slave-ku ma jiro moogta. Diyaaradihii ugu horreeyey ee Afrika lagu weeraro Soomaaliya lagu weeraray. Britishka oo la tegey ceelasha biyaha hataa waxaa la dhahaa ciil meel alaala meeshay Soomaalid geel hataa waa ka laayay. 80 sano kadib, 1913 bay ahayd, 80 sano kadib yaa waxaa imaada haddana Generaal William Garrison nin la dhaho oo ciidamada Maraykanka ah. Wuxuu maqlay nin Caydiid la dhaho oo Malaysia meen ahaa meelahan joogjooga, anaa shaarbaha ku soo qaadanaya. Waa nin adduunka o dhan ka soo dagaalay Vietnam, nin shaarbaha ku soo qaatay waaye. Vietnam baan ani shaarbaha ku soo qaatay yidhi. Soomaali maxay ii sheegaysa? Caydiid hal saacaan ku soo qabanaya uu yidhi. Wallaahi bilaahi waa joogaa Generaal Garrison meesha, William Garrison Texastaanu degay, waa meeshaan intuu degay Texas degay, waa noolyahay. Been kama sheegayno, my friend. No fear, no favor, no filter. Meeshaanu degay General William Garrison intuu degay. Wallaahi ninkii dhahay aan Caydiid one hour aan kusoo qabanaya intuu degay hal asaac baa waa generaal baa lagu soo tababaray Russia. Ogow war waxan waa Malaysia yidhi. Magac waa ismaqiiqay. Helikabtarra qabaal ah iyo ciidamo ku weeraray. Ciidamay markay dhulka soo degeen, helikabtaradiina ay kor saarayiin helikabtaradii laga soo riday. One hour waxay ku noqotay days. Ciidankii meesha uu geeyey waa kala firxadeen. 18 askari horta meesha lagu dilay. Ciidamadii waa kala farxadeen. Maraykanka loogama soo gurman karo. Waxay noqotay ciidamadii United Nation oo stadiumka Muqdisho degan inuu dhaho, "Please, ciidamada saad iigu geeyo, iisoo ururiya dhaawacoodii iyo meydkooda." Wallaahi bilaahi Garrison waa lala waraysto, waxaa la yidhi, "Ka warran baa Vietnamka iyo Soomaalida, what is the difference?" Nimankan geejinaya cunaan buu yidhi, ayagoo qayilaya oo marqaamaya, xabadda maba ka seexanayaan kula waa soo ordaya. Kuwan Vietnamiiska siyaasaday nagula dagaalayeen buu yidhi, sir miiran bay ahaayeen, dhulkay qodayaan, geesay kaaga soo baxayaan, waa yaryar yihiin, dhulka hoostiisa bay ka soo baxayaan. Laakiin Soomaalida iyagoo 20 ordaya, xaafadan maa la dagaali kartaa kulaha, xaafadan maa la dagaali kartaa kuwii jidkii baa istaag weynuu yidhi. Waxaa iigu darreed kulaha pilotka mid intay qaateen way jiidayaan kulaha, waa googoynaya hilibkiisa. Maraykanka waa ka soo guuray next day. Wallahi billahi waa soo guureen. Ilaa maantada Maraykanka meesha wuxuu u garaacayo ciil u qabaa Soomaalida moogta. Waxay kala kulmeen ceeb aad u weyn. Generaal Garrison intuu degay, wallahi Texas degay, Texas degay. Soomaalida aad u yaqaanaa. Marka Soomaalida Britishka ku yidhi dadkan dad faa'iidana ma khasaare ma ogiye, faa'iide ma leh. Britishku markii dambe oga General Garrison markii ciidankiisii wax u gurmado u waayey, Britishkii baa wuxuu dadkan faa'iide ma lahu yidhi, waxaad ka doonaysaan ani ma garan, ha islaayaan, faraha ka qaada. Waa soo guureen next morning.